Iskanagado fayl guuritoodana sharaftale walinu ku hormara doonee gudo beledka Baydhabo waligeegu kahay dabda sababi gudowka man iyo deganayn dad shicib iyona khasaaro hantidaas u soo jeysaday dabka. Qaar kumida dadka goobroogayaalka haay iyo Arlaadi Media iyo un ku waramen dabkaas ku kahi gudo beledka Baydhabo.
Inta waliba waa guriga markaasi dabku kay dabkan iyo waliba uu sajaysiday khasaare eedan wiidan, laakiin ma jaysan khasaare nafeed. Waliba walbahan ku hirnay qalabkii markaasi in gurigan yaale waliba ku hiri lama joodari bes ee ku hiri una wareysa lawelin dadka markaasi in hangurmidi dabkan iyo waliba nin kurbiyna inta guriga markaasi khasaare nafeed anjarna, laakiin jaysidii khasaaro oo hantiyadeed walbahan keer.
Magacay meel Maxamed Xasan Ibraahim, waxaa ku dhow Warteelka Arlaadi. Waa kay dabgeyga sababay khasaare idan ku kahay idan meel yarka walaalkee dee dabkan may sababay koronto. Dadna geerin ma jirto, wal maka dhiman, wal nool, laakiin hanti walaay inta dagaali baaba'een macatarneed wala dhan siisan siin muuqato idan nadarsha aragaytan. Marka alxamdulilah, walaay dhib amay waa qadar Ilaahayo. Marka walow haddii khasaare oo nafeedna ma jiraan, walaay inka badanaay oo haddii dhibeel sheegona mayba hantidii diyaali, jiifkii, dahabkii, walaay dhan, sariiragii, ciyaalkii, hantidii walaasha dhan inta ka baaba'een. Dabka khasaaradaasa jeysaday kulli qadar Ilaahayo.
Anoo magacay leero Cumar Abdiqaadir Xasan ee may kamid ah dadkii deganaan ee dabkama bakeen oo jidkaaga soo markaasaan iskoolka koo daalanay furaaga horaa qaadi. Markaan idiko ay doo markuu uaan ku booray markaa markuu jikoodii kaalay dhinigoo may galay meelungoo kushiinka iyo galay wala boonsa infi wal may qolkaada gal qolkaada iga soorayay. Markaan binaankan bay dadka caawida boonari dadkii kastoo ban caawin reerka kas dukaamisha alaabtiis ko yar shaabsaday. Markaasay tiya umaaysa dhuucay markuun korontadii dadkoon korontada la jeeray markuun dabka markaas korinkay reer qolko ma bakbalaa dabka qolko hooyday kan oo jiifka iyo jiifdaas. Markaan nagadina kii yar wacay dabdamiskana mayba kuwana dhahay markoo dabku dhantu damiin reedwaas ku nay reed dhib kundi dhibo saas wiimaan masiibo lahayd reed waa wal gududow hoobo Ilaahay marshay lambani ku dhiman alxamdulilah un dhon faylana ida nawdaanu haddaan walma ee reed naftaana dornahay reed meelo.
Waqti raadida masantiin ma mil ray idin aliw miyo lire may kumid ahaa dhalinyarada magaalada. Xaqiiqdii geeka may la kulnay masiibo kumid masiibooyinka adduunyada. May koynahay idii walaalana Fartuun oo geeka gubite koyni. Xaqiiqdii may aragnay walan sawir korna waan ku sheeki korna, hase haatee may kumid tahay qayb kumid may ba qof kas bini'aadin masiibo dhibaato gobsaas. Marka may lana inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay meel raayisa wali maale meel ku burburi may waa sabr iimaan ku sii may wala ka farxa aha Ilaahay lanka shukri aha ini awlaad may geeka dhiban qabna oo awlaad geeka bad qaban, laakiin may raayisa wal al wali oo idaas ka jaran may waa bas belan jiingadoogii, jiifkii, fadhigii, walkasta, armaajahay, walkasta mayba geeka mayna deebanagdan. Marka Ilaahay subxaana watacaala may inku tuugan in Ilaahay bedel khayr qabsi. TV-ga Warteelka Arlaadan mayba idan mahadsanyiin iyo anka gurmudan iyo soo markaas anka teegin bulshada ka adeegan antum idan mahadsantiin.
Khasaare nafeed ma geysanay lahayd wala ka alaabta ka jarta wala ku hiri?
Maya, intana ta aragay intana ko dadka in sheegan anaka deeri wal hatay alaab ka jaray majarna, dhammaan alaabta dhamay baa gubati deebanagati. Marka may Ilaah lan kama haday ini inagu lan ka deerna ya Ilaah lan kama hadiye waan may waa masiibo waaye. Marka may lena may raaysa dhibaatada dadka muslimiinta may id muhiim ah inay nis gargaaran nis gurmudan.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, TV Arlaadi, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha cusub degmada Berdaale ee gobolka Baay waana ee gudoomiyaha gobolka Baay Arxas ayaa kulan lagu weeldhaday laamo amniga degmada. Kulanka oo uu sahay koonto badan ku dawahay dardargeliyowka ammaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay sidii laamo amniga iyo maamulka cusub ee degmadaasi oon kala shaqeeya lahayn hoojowka ammaanka yaa iyo layska afgorday ini amniga degmada Berdaale galan midigta laga gobada oo la hoojiyey. Gudoomiyaha bulshada iyo saraakiila ciidamada guutaantiyo busu ku edsid ini iyo ka shaqeeyaan sugowka amniga guud ee degmada Berdaale. Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa uusa fariin andari barbaarka la qaladay sidiisu sheegay duurka ka jara wali inuusan ka baagay ini intii nabad iyo jarta has diibaan usoo sidoo kalena meelo ku saaray ini ogolanto ku laabado doonaan lankastoo nabadiida dowladana tallaabo sharci ku qaado doonta.
Ciidan ka faraxsana marlamaad in degmada Berdaale koyna, inkastoo aan hunufku walaan ku neefsaday dhowrkoo bilood ha neefsadi, laakiin haatan insha Allahu tacaala kulli dowladdii inuu noo sarrayti iyo madaxweynagan iyo wasiiradii iyo saraakiish iyo tiimka dhan wali iska afgoray inaan haatan marlamaad Berdaale ka nagada degmaana gordow shufeer sheehaay. Marka insha Allahu tacaala Dadaalkii iyo gudoomiye Cali Wardheere oo unkumaha nagaana intuusu roogi isbeddel badan ka suubi. Kolley wali la faday fartooshilidii foolma dhagaasa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha amniga dhan una isla jarna in degmadana horumarsha iyo difaac iyo ku qiib qaadana. Marka iyadan ka faraxsan in mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afar aan waaje sharaxa kanagad iyadan ka faraxsan. Kolley dhan kasta maardami deegaanka isu roogi landalshay dhisday maadaama tan degmada mar lamaad kanagadi wali fadaana inuuna galnyaal isqobsada in lan kasta oo nabad fadowna hadhawaayna lankii la gordo waayna hadii gaaska la geliya meel la surmow male. Marka kolley wali ku faa'iidaysaday fursaddu dhalinyarada duurka jaraan oo la qaladi wali fadaana iyo isku kooyaan degmadiyo dadkii qaladaay ba isla hadalahayna insha Allahu tacaala. Kolley intiyo kooysin arafadi geeka wali fadaana in isku kooytaan dad la gordo rooga anigii horta aan isgalnayn hata kolley hatana marlamaada kanagada inaan hasin dhawaayo iyo ka codsadaana. Marka insha Allahu tacaala dalka nabada dadka dowladda jarta kooxda iyo Koonfur Galbeed tabardaro kasta qabto qabiilko ilaa ma isidi ku aragda dowladu. Marka haano yar oo duurka galay dowlad malka burburiya haan hasin darsidiba dareere has dhiibaha insha Allahu tacaala iyoon wali fadaanay toddobaadku dhintay isku kooyaan iyadeedan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guulitoodan sharafta leh barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaayaan intii ugu kulmi doono barnaamijkan kulamada maysan lana kulan fay.